Midowga Yurub, Midowga Africa loo gudbiyey, qalinkay ku duugeen. Waxaa loo gudbiyey Jaamacadda Carabta, qalinkay ku duugeen. Qaramada Midoobaa la geeyey, qalinkaa lagu duugay. Waa tii Axmed Siilaanyo ka qaybgelayay isagoo Hargeysa madaxweyne ka ah Somaliland. Systemkaasuu maraa. Waxaan lagu leeyahay ictiraaf nacala aabaha iyo sinjigaaga xog ku yaala iyo qarmuunkaa tahay iyo abaarsahaa tahay iyo nijaastaa tahay iyo xaab iyo xaab ku dhalay. Procedurekaasuu ictiraafku maraa, procedureka ayuu ictiraafku maraa. Dee hadda dhegaysadii, halkaa baashu markay joogto, Zambia iyo Senegal qawdaasaa la iska saaray, gam baa la iska saaray. Aakhirkii way isku yimaadeen. Waa nin aynu kala furanno, aynu kala furanno baa layidhi. Sidii baa lagu kala baxay. Waa Zambia. Haddaan ku dhahdo Zambia, it is located for inner atom for Senegal nation bay ku dhex taallaa. Zambia waxay ku dhex taallaa Senegal bay ku dhex taallaa. Tusaale ahaan, hadeegade, tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Berbero kale ayaa dowlad loo aqoonsaday. Berberiso Soomaaliya kuma dhex taallo, Somaliland kuma dhex taallo, bay dowlad u aqoonsatay Senegal as ee Berbero kale weeye. Sidaa Berberi ugu dhex taallo oo Bowranma Somaliland u tahay, Burcona Somaliland u tahay, Nagaahuna Somaliland u tahay, Hargeysana Somaliland u tahay, bay saa ugu dhex taallaa Zambia. Dhinac walba Senegal baa ka xigta, haddana waa dowlad ku dhex taalla. Ka war iska ku dhalay. Maxaa u gooyey? Waxa u gooyey qiyamkooda. Hadeeg, waxa u gooyey qiyamkooda, waxa u gooyey capacitygooda, waxa u goysay garashadooda, waxa u goysay yaqiintooda, waxa u goysay dadnimadooda, waxa u goysay haykalkooda dowladnimoa u goysay dee, iyo afkooda u gooyey dee. Waryaa hadeeg, Sri Lanka waxay ka go'day Bangladesh bay ka go'day. Bangla iyo Sri Lanka way kala go'een, way isku qanciyeen, aynu kala go'no, maca salaam, way kala go'een. Sidii bay dowlada ku noqdeen, ay jiiraan ku yihiin. Anigana intaad Xabashi keentay baad leedahay ictiraaf baan soo wadaaye, ictiraafkii baa halka soo socday, waa hadda layna ictiraafaya. Waxba kama duwanaa markii hubka Somaliland Laascaanood lagaga soo furtay Muuse Bixi oo uu suuqa Hargeysa saa u dhex lugeynayay, haddaa magaciinu bacay, haddaa maraqiinu bacay, hadda hadda hadda, heestaas ma garanaysaa? Waa tuu laamiga saa u dhex lugeynayay markii shalay oo kale ciidamadii lasoo jebiyey, waa tuu saa laamiga u dhex maray sidii wax waalan, haddaa magaciinu bacay, haddaa sharaftiinu bacday. Waxba kama gedisana. Oron baan keenaya oo badda siinaya. Iska hadla inay iga reeb afka kamaad odhan futadaad ka tegi iska iska ku dhaaf. Dhegeyso waryaa. Waayahay, jabkaa Laascaanood marka laga yimaado, Soomaalinimadii baa laga baxay, abagadhaa la galay, waa laga sii guuray. Waxaa la galay nimankii loo jeeday xalus xalus fadha ah oo Canfar ah, waa laga sii guuray. Irir Samaalaa la galay xalay. Irir Samaale waxa weeyaan cilaaqaadkii buu inoo xidhay. Dee Muusow, cilaaqaadkii ayuu xalay inoo xidhay. Inoo garaaca shaashadda, waa soo qabanayaa. Irir Samaale xalay cilaaqaadkii buu inoo jaray. Hadeeg, maadaamuu cilaaqaadkii inoo jaray, wax meeshan soo hadhayba ma jirto. Waxaa soo hadhay ninkii la odhan jiray Laftinagaa. Laftinagaana beri dhow buu qac kale isna yeedhsiinayaa. Dee dhibaato meeshan jirtaa ma jirto, waayo waa qaran guuldaraystay, dowlad guuldaraysatay, xisbi guuldaraystay, madaxweyne mudaxileedkiisa dhammaaday. Adduunyadaa been loo sheegayaa, asqaa la qaybinayaa. War adduunyadu maalin walba waxay ku fikirtaa sideebaa dal waxay dalkani extension u yeelan karaa, sideebuu u fidi karaa, sideebuu Jasaa'ir u qabsan karaa, sideebuu waxa weeyaan u keeni karaa waxa weeyaan bada ka maqan. Maxaa kuu diiday inaad ku fikirto Baabulmandab oo dhan awooddaada saad ugu qabsataa? Soqadara iyo maad iska weerartid iyo Madagaskar iyo Jazaa'irka badda ku dhex taale Carabtu haysato, maad ku fikirtid inaynu qabsanno? Shidaal baylan ku jireen. Laakiin waxaa weeye intii ii harsanayd baaban siinaya, Etoobiyaan siinaya. Oskag baa tahay Muusow. Haddaa magaciinu ba'ay heestii la odhan jiray markaad laamiga saa u dhex cararaysay, tanina waxba ma dhaanto, waa same low der wey, waa isku mid weeye. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan u baxaya waxa weeye, horta Muuse Biixi wuu tegey, wuu tegey, wuu ku daayey, wuu jabay. Horta ninkaas wuu jabay, isaga iyo ciyaalkiisu ayaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa halka ay adduunyada kaga noolaan doonaan. Adduunkan ile waxaa la yidhi anyaxteg ee la reebdiyey. Adduunkan waxa weeyaan dee waxa soo mara, wax waliba way soo mareen. Hadda ninkii la odhan jiray Mucamar Alkhadaafi, ninkii la odhan jiray soo qabo Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen markii dambe maxkamadda Heeg, maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku, waxay tidhi Sadaam Xuseen waa in la dilo. Intaan la dildilin baa loo soo jaray tigidhka. Waxaa la yidhi Sadaam ha la dilo, oo walaalkii ha la dilo, oo hooyadii ha la dilo, oo aabbihii ha la dilo, oo walaashii ha la dilo, oo naagtiisa ha la dilo, oo naagtiisa aabbaheed ha la dilo, oo sodogeed ha la dilo, oo sodohdii ha la dilo. Waxaa la yidhi adduunka korkiisa waa in laga tirtiro, laga mariyo qalin pencil, istiigada qalin pencilka lagu masaxo, Istiigada qalinbeesal lagu masaxo, waa in lagu baabiyo Sadaam Xuseen, Mucamar Alqadafi, ninka la yidhahdo Sadaam Xuseen. Calashaa maxay waxaad ku samaysaan baa layidhi eradicate, nabaad guur. Xitaa markii casabiyadiisii, duriyadiisii dhammaan la mariyey, xidid iyo xigaalba ba, aakhirka xitaa waxaa la dilayay Sadaam bay saaxiib ahaayeen. Sadaam baa inankan aabihii iyo Sadaam baa saaxiib ahaa baa la baabi'iyey. Horta Muuse Bixiyo, adiga ciyaalkaaga taasaa idinku soo socotaa. Been ma sheegayo, wallaahi taasaa kugu soo socotaa. Dadkuna way kaa aargoosanayaan dee dhammaan. Mid kastoo aad baloor ka qaaday, mid kastood ku tacadiday, mid kastood dhirbaaxdeen, mid kastood ku tumateen, mid kastood tumaatideen, mid kastoo aad dulmideen, dadka waxaan leenahay diyaargarooba, dowlad cadaalada baa imanaysaa. Wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladduna wuxuu noqonayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon buu noqonayaa. Ku bishaaraysto, ku biyacaba, dadka runta u sheega. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i lqurba wa aqiimu salaa. Waxaan ku Abaarsa iskuul duduminaya, Barwaaqa iskuul duduminaya, Barwaaqa University duminaya. Waxaan Anderson Cooper karbaash futada kala dhacayo ka saaraya dalka, masaajidda ka dhisaya halka Barwaaqa University ka dhisan tahay. Waxaa diyaarsan iyo Abaarsa in masaajida waaweyn laga dhiso oo salaada jimcaha laga ogo, laga akhriyo in Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan wa itaa'i lqurba wa aqiimu salaa. Wallahi alcadiim inaana been idiin sheegin gowdha. Marka waxay tahay Cabdimaaliga iyo ka yara hadda xidhan Maxamed Cabdi Ilig iyo waa wasiiro. Cabdi Maxamed Cabdi Iligna waa wasiirka warfaafintu noqonaya Somaliland. Maxamed Cabdi Iligna, ninkan kale Cabdimaaligna waxa weeyaan isaguna waa wasiirka cadaaladda balaas diinta iyo awqaafta, si dadka xabsiyada ku jira oo ugu dooda dee uu yidhahdo: "Maxaa laydin xidhay? Maxaad ku xidhan tahay?" Ilan iminkaba qaar badan oo isagoo waxa weeyaan shiciba buu kasoo daynayay: "Anigu 20 sanaan xidhnaa." Muu magta ka bixinay $50,000, 100,000 oo dollarna qaado, walaaladaa baan igu kaa dhiibay, orada dalkiina qabo, Etoobiyadaadii, meelahaaga iyo oromadaadii waxaaga iska qabo bola soo ma. Marka horta waxaasoo wanaaga baa soo socda. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay dadkii ku faraxsanaa sheeka Irir Samaalaha, astaqfirullah, dadkiinii ku faraxsanaa Irir Samaale, anu halkaasaan ka qaylini: war ka daaya, war waxba iskuma nihin, war yaale, war inaguna beriis baynu, war iyaguna waa digir, war waxba iskuma nihin, war xitaa isuma ekin, war inaga daaya, war Dhulbahaantaynu isugu dhownahay, war Warsangelaynu isugu dhownahay, war ka daaya, war dadkan ay nagu sii dirayaan, war ka daaya, war nabadaynu qaadano, war qaranka inaga maya, tolkayo Irir Samaale, Irir Samaale, tolkayo. Waa taa qacda laga yeedhsiiyey. Waa kan Suldaan Hooley, dhegeysta. Suldaan Hooley baan idin sheegaa. Waa kan, waa kan, waa kan, dhegeysta. Qac buu ka siiyey, wallaahi bila waa yaa ana yaabay, wallaahi anaa ka naxay, billahi tallahi heegadii.
Bismi illah, alxamdulilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Horey, halkan waxaan rabaa si jiraad inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbay joogto, cid mas'uula ama iyo cid walbaba waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay ee dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynaha waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii goonistaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya arrintaas.
Balaag wuxuu ku hadlayo, war eeg, anigu halkan aan waxaanu ka lahayn maaragtay intayadaa maaragtay meelaha ka qaybqaylisaa, waxaanu lahayn: war weelkaad wax ku ridanayso, war weelkaad wax ku ridanayso waxa weeyaan nadaafadiisa hubso. War Hoole iyo Daahir Calasow iyo qurunkaa iyo habraaf waaweyn iyo waxa weeyaan jaamacadii Camuud iyo balaayadana subaysaan, war inaga daaya. Bal hadda ka waran ninkii dhammaa, bal ka waran, Ilaah baan kuu dhaariyey, maamul goboleed baynu nahay, Somaliland baynu nahay, waxaynu nahnaa waynu goosanaynaa, waxaynu leenahay wixii la odhan jiray, waxaan doonaynaa in adduunyada aynu ka iibino, ictiraaf weydiisano, aynu Soomaaliyada kale ka goono baynu doonaynaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey oo Ilaah baan kugu dhaariyey, qof aan yaqiintiisa iyo qalbigiisa iyo laabtiisa aanay Somalilandba halkaa kaga qornayn oo aan rabinba gebigeedaba, markaad ka dhigto ka hor wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Ee habeenka waxaan ku habeen habeenada ka mid ah intuu halkaa maro, gaadhi iska raaco, Laascaanood kasii dhex gudbo, intuu Boosaaso tago amba Garoowe shir jaraa'id qabta, uu yidhahdo: "War anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland." Wax allaalay wax jiraaba ma jirto. Dowladna maaha, umana waxa weeyaan dee qalanto dee. Marka anigu waxaan lahaa, war qofka aad wax u yeedhanaysaan iska hubiya. Xitaa calanka Soomaaliya iyadoo la sitaa diyaarad lagu soo dhaweynaya Huuley oo lahaa jamhuuriyaddii Xasan Sheekh Maxamuud halkan uu ka kaambin garanayo, habeenkii ka daawanayay suunta dee. Walaa wallahi calankii adigaa ka dejiyay Hargeysa, laandheeranimo. Hore u soco Suldaan Hoolayo, soco, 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 dabadu kasoo karbaashay ya girigiiro girigiiro girigiiro. Bajetkooda loo diyaariyey, miisaaniyadooda la siiyey. Mahad Salaad baa la yidhi nimankaa iga fuli. Daahir Calasow waa garac, Daahir waa uga fadhiisay isagoo gas halkii baa wallaahi gas buu yidhi. Odayga buu soo tuuray kuwa yarar oo hadda Hargeysa weli ka qayb qaliyo, Sakariya Saajiniya la yidhaahdo buu soo diray. Wuxuu yidhi: "Hore u socdo, dalka galo." Oo waaye habeenkii diyaaradda qaata, odayaal baa laga soo daba diray. Odayaasha laga soo daba diray waxay ahaayeen madax dhaqameedkii Hawiye oo dhan bay ahaayeen. Somaliland kumay soo horreyn, Laascaanood bay tageen, Garoway ka soo degeen, Laascaanood bay waxa weeyaan ka soo degeen, Laascaanood bay tageen, xasuuqii halkaa ka dhacay sii qiimeeyeen, way sii duubeen, kilbaday duubeen, beesha caalamkay u sheegeen, IGAD bay u sheegeen, Midowga Afrika u sheegeen, adduunyadoo dhan bay geliyeen. Markaasay Xamar ku noqdeen, Hargeysi haddana ka degeen. Ka war Muuse, waxaan ku dameerku markuu dameerta waxa la yidhi orgeynayo, marka hore wuu u dhuubaa baa la yidhi, markuu waxaa la yidhi hawshiisa qabsadana wuu ku faaxiyaa baa la yidhi. Intay Muuse Biixi u dhuubeen, saa ugu dhuubeen, dhuubeen, dhuubeen bay saa ugu ballaadhiyeen, way ku ballaadhiyeenba. Wuu yaabay odaygu. Dabadeed waxaasaan anigu garanayn, warkadaa, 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 dhiiqada, war dhiiqada lama galo. Maya, waa Garxajis, cadowga gudaha tihiin, cadowga gudaha, cadowga guduhu wuxuu ka daran yahay cadowga dibadda. Dee ka hahaabi Muuse, maanta mudaxileedkaagina dhammaa, Dhulbahantana dowlad samayste, waxaan dalkiina waxaa ka taliya, waxaan ku idhi 40%, 45% nin baa ka taliya la yidhaahdo anaageeninba oo la yidhaahdo, waxaan ku idhi Firdhiyo la yidhahdaa ka taliya. Adiguna Hargeysaad fadhida, afka taagaysa, baddiina waxaad tidhi waan xaraashaya, uskagiyo uskagu dhalay. Dadkan ku taageera baa laba kelmadood odhanaya. Dadka Muuse Biixi taageera waxaa leeyahay: waryaadhaheen, horta dee Ilaahay ka baqa. Laakiin dad Ilaahay dee garanaya ayaa dee lala hadlaayo, waxa weeyaan cibaaduraxmaan adde. Laakiin idinku cibaaduraxmaan ma tihidin, waxaad tihiin dadka aynu garanayna. Koobar waxaan ku uri wasiirka u yahay dee, Koobar ayaa wasiir idin hadee hadeeg dee ee halkaa uu soo fadhiyee, waxa weeye edabdarrada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo edabdarrada iyo indhala'aanta iyo baastarnimada usoo dhigayo. Marka qaalallahu idinka idin mari mayso, laakiin waa laydin xoreynayaa. Berigii hore waxa weeyaan marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalada galo, waxa dad baa lasoo xoreyn jiray, moogti, muxtalla muxtalla. Marka Carabta muxtalla waxay tidhahdaa dadka maaragtay u baahan in la xoreeyo. Marka insha Allah waa laydin soo xoreynaya insha Allah biidnillahi kariim. Cabdimaalik baa idin nool, Cabdimaalik baa idin jooga, isagaa wasiir laydinka dhigaya, isagaa waxaan ku ihi Anderson Cooper iyo Madam Joy Ciise, isagaa dalka ka mustaafurin doona insha Allah. Waabaa beri doona, wanaagsan baa beri doona. Taasi waa qodob. Qodob baan kusoo gabagabeynaya, waan idin soo qaqabanaya. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, horta ninkii Muuse Biixi muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Waay xadhigguu qabsadaba Ilaahay waa u jaray. Wanigo ninkan hoos madoobaad buu qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Baabuurku raacaa waa qallibmaya. Maalintuu imika Hargeysa ka baxo, Berbere hadduu tago afar qof baa dhinta, Ceergaabo hadduu tago shan qof baa dhimanaya. Haddii meel isugu yimaado uu ka khudbadays yidhaahdo, waxaan beertu dhex maraa waa qalalay, ceelku is yidhahdaa kacab waa guraya. Etoobiya u yeedhayoo Itoobiyana adduunyadii oo dhan ba ku kacday, waa lala yaabay dee adduunkii oo dhan. Xitaa diyaaradaha soo dhacay Etoobiya, diyaarad maalin dhowta Maqalle ku socotay waa soo dhacday, bakh Maqallay ku socotay, Etoobiya gudaheeda ka duushay, waa soo daadatay. Haddee hawadii Somaliland oo dhan baa imika Soomaaliya saa ugu dhegan tahay. Diyaaradii kale Thailand iyo Taiwan iyo ka imanaya baa baleen jooga. Oo maxaynu samaynaa dee? Ila waatan soo meel walba soo xidhan tahay. Waa handaraab alhandaraabiya, handaraabkiisii weeye dee, Almuuse Alhandaraabi. Marka handaraabkiisi baa laynoo jiiday, moogtahay. Handaraabkaasa waxa weeyaan qaraac inagu ah oo halkiina inoo fadhiya. Marka waxaan leeyahay wanow dadka dee horta inta wanaagsan iyo inta xun way kala badan yihiinoo dadka inta wanaagsan baa badan dee, mar walba inta xumi way yar tahay dee. Laakiin waxaa la yidhi qiyaamuhu markuu soo dhowaado dadka inta wanaagsan baa baxda, inta fiican. Waxaa muxsinkii baa dhintay, kii sadaqada bixin jiray baa dhintay, ninkii kale samafalka ka shaqayn jiray baa dhintay, ninkii wadaagsanaa baa dhintay, kii waxaweyaan xawayaanka wax siin jiray baa dhintay baad maqlaysaa. Laakiin maqli maysid kii mukhbaaradda haystay baa dhintay, kii waxaweyaan eygii eygu dhalay baa dhintay, waxaa maqli maysid. Kii xumaa baa dhintay maqli maysid. Waa marka qiyaamuhu soo dhowaado baa layidhi. Laakiin iminka waxa weeyaan dadka dee inta wanaagsan baa badan. Waxa weeyaan wanaaggeenu inagu mar walba raacaynaa.
Sharaftaynu raacaynaa. Soomaaliya iyo Somaliland hadday kala go'ayaanna, dee waxa weeyaan inaynu Soomaaliya qancino, dowgaa innagaa dowla dee inaynu qancino, la fadhiisanno, la hadalno, nidhaahno dee waxa weeyaan where Somaliland does come from dee before 32 years ago dee, amba waxa weeyaan before 60gii dee, 60kii aad kasoo bilowda dee, aad ku qanciso dee, hadday gabay tahay iyo hadday taariikh tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday madax banaani tahay iyo hadday gobonimoba tahay dee aad wada hadashaan. Waayo dee uma baahni translator, uma baahni turjumaan, uma baahnid, laakiin waxaad ku hadlaysaan af Soomaali dee. Waxa weeyaan sacab, waxaa la yidhi sacabadaadaa biyo lagaga dhargaadiyey. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiiso, qanci, guddoomiyaha baarlamanka u yeedh, qanci. Somaliland dad baa wada degan dee, memberiska iyo madax dhaqameedka dadka Somaliland waxa weeyaan dee reeraha beelaha dee uga yeedho. Laakiin Muuse anaa tegaya oo mudaxilaadkayga dhammaaday baan sida malaku mawdka Xasan Sheekh Maxamuud saas isu hortaagaya. Dee Muuse mudaxilaadkaagiiba dhammaa. Somalilandna dad baa wadale dee, dadkan iyo cuqaashan iyo madax dhaqameedkan dee sidii Siilaanyo muxuu samayn jiray marka Turkiga Istanbul la isugu tegayo? Wuxuu samayn jiray guddi buu diyaarin jiray. Habar Jeclo waxbuu kala soo bixi jiray, Dhulbaanta waxbuu kala soo bixi jiray, Garxajis waxbuu kala soo bixi jiray, Arab xubin buu ka qaadan jiray, Samaroon xubin buu ka qaadan jiray, dee Warsangeli waxbuu ka qaadan jiray. Somaliland oo qurux leh oo isku dhafan ayuu Soomaaliya hor fadhiisan jiray dee. Baasaa laisu hor fadhiisan jiray oo la odhan jiray annagu dee dal jiraanu nahay, halkaasaanu ka nimi, Ingiriis baanu gumaystay, ictiraaf baanu rabnaa, waa kaa dee na sii daayay dee, waxaasaa la odhan jiray dee. Hadhowna shan shan shandad shandad dollar la iska soo qaadan jiray, adduunyadu siin jirtay dee, ma fahmaysaa? Laakiin Muuse Bixi wixii ma yaqaan, wixii garan maayo. Haddee taas waa taas. Gabagabadeedu waxay tahay horta qaac baa yeedhay Suldaan Hooleya, qac kalena waynu sugaynaa. Qacdaa kalena waxay ka yeedhi doontaa ninkii la odhan jiray baa isla yeedhsiin doonaa, odaygii la odhan jiray isoo qabo lafti nagaa ayaa qacdaa yeedhsiin doonaa. Waayo xalay waxaan maqlayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in dhammaan diyaaradaha waxa weeyaan rayidka sida ee Itoobiyaanka ah amba Ethiopian Airlinesta laga saari doono dhammaan hawooyinka Soomaaliya oo dhan, oo aanay Hargeysa fadhiisan doonin, Berbere fadhiisan doonin, Boosaaso fadhiisan doonin, Garowe fadhiisan doonin, meesha Gaalkacyo fadhiisan doonin, Beledweyne fadhiisan doonin, Muqdisho fadhiisan doonin, Baydhabo fadhiisan doonin, Kismaayo fadhiisan doonin, Muqdishona fadhiisan doonin. Dhammaan hawada laga saaraya. Intee luus garaysa markaa khasaare Etoobiya waxaa soo wajahaya khasaarihii abadan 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 ugu darnaaba Etoobiya soo wajahaya. Marka intaa khadka laga saaro, la yidhaahdo 18-ka gobol ee Soomaaliya diyaaradda Ethiopian Air ma fadhiisan karto, nothing, nothing. Safiirkeeda xunna la yidhahdo ka bax Soomaaliya, cilaaqaad nagaa, diyaarad nagaa, Soomaaliya nagaa, baddayada nagaa, kalluunkayaga nagaa, gobolladayada nagaa, ictiraafkayaga nagaa, awoodayada nagaa, Xasan Sheekh Maxamuudkayaga nagaa, baybay lagu yidhaahdo, waa khalaas, Etoobiya albaabka isku dhufsanaysa. Waayo Ethiopian Airline cidda ay u shaqaysaa waa Soomaali. Yaa kale u shaqaysaa? Ayaan runta kuu sheegayay, run baan kuu sheegaya. Ma Kenya bay u shaqaysaa? Kenya waxay leeyihiin dee Kenyan Airline bay leeyihiin. Suudaanna waxay leedahay Sudan Airline bay leedahay. Jabuutina Jabuuti Air bay leedahay, oo Faransiiskana aan deganahay loo sameeya diyaaradaha. Air France baa u samaystay Jabuuti. Yaa loo samaystay? Yaa loo samaystay halkan milyan ee diyaaradood? Adaa lagu samaystay Soomaha Soomaaliya. Bal horta soo qora, Etoobiya yaa u samaysatay inta labadan waxay leedahay Etoobiya waxay leedahay ugu yaraan dee 10,000 oo diyaaradood bay leedahay. Yaa loo samaystay? Adaa lagu samaystay. Haddee soo Africa oo dhan bay wada diyaaraday leeyihin. Jabuuti baa ugu yaroo, Jabuuti Air bay leedahay. Wallahi alcadiim been ma sheegayo. Iyo African Air. Haddee African no, dal walba diyaaradu leeyihin. Dalka aan Soomaaliya ahayne maanta diyaarada lahayn ma jiro. Soomaaliya oo keliya bilaa diyaarada. Soomaaliyana waa ka Xasan Sheekh Maxamuud imika hubkii loo fasaxay. Waa taa hadda waxa uu imanaya 12 markab oo maraakiibta diyaaradaha xambaaraha oo badda ilaalinaya oo Soomaalidu iska leedahay. Hadeeg wuxuu dalbaday diyaaradii loodhan jiray Bayraktar buu toddoba xaba dalbaday. Wuxuu dalbaday 12 diyaaradihii helicopteriska ahaa ee saa u duri jiray buu dalbaday. Wuxuu dalbaday 13 diyaaradood oo Airbusa, waxaba Turkigaa siinaya. Waata hubkii loo fasaxay waxaba. Wallaahi qaar baa qosol soo qoraya. Wallaahi wabilaahi watullahi inaanan been sheegaynin. Anu Twitterkan habeen oo dhan daawadaa, saa u dul fadhiyaa dee, page-ajka iyo website-adaan ogahay. Intaa TikToka fadhidaanad waxa weeyaan idinku qolaalka iska caayaysaan. Anigu waxaan academic baan oo social media ku dhex jira, waxbaan able ableeyaa, waxbaan akhriyaa, waxbaan daawadaa dee. Waxaad faatimaa ninka la idhaahdo Masaariduna waxay ka caawinaysaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hubka.
Hadday diyaarad tahay iyo hadday maraakiib tahay, wallaahi inaanan been sheegaynine, Baabulmandeb ilaa iyo meesha la yidhahdo Looyacdo, ilaa iyo meesha la yidhahdo Saylac, ilaa Miraas Casar, ilaa Miraas Kaambooni, 12 markab oo Soomaalidu leedaho diyaaraduhu ka duulayaan. Daqiiqad daqiiqadu diyaaradu saa u kacayso, helicopter. Baa la dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay inuu tashado dee, waayo waxaa la yidhi haddee waxaa la yidhi ka faa'iidaysa baa la yidhi. Hubkii waa laguu fasaxay, deyntii waa lagaa cafiyey. Waxaan ku yidhi istayeede igu hadlaya buu yidhi. Haddee markuu halkaa 12 markab dhigto, Ethiopia Airline khadkaa laga saaraya, Somali Airline baa la soo celinaya. Somali Ethiopian Airlines bayna waashay, Somali Airlines baa la soo celinaya. Haddee gebigeennaba waxaa inagu filan toddoba diyaaradood oo waxa weeyaan afarna ay ka shaqeeyaan Carabaha, haddee afar, saddexna ay ka shaqeeyaan waxa weeyaan Yurub ilaa America. Baaba inaga badan Soomaali aynu nahay. Toddoba waxaad u geysaa afar uge, toddoba iyo afar maxaa la isku yidhahdaa? 11 soo maaha? Maca salaamadi. Kuwana gobolladay ka shaqeynayaan laandheerani, wax kaloo inaga badaniba ma jirto. Intaa weeyaan gebigeedaba. Dabadeedna Turkiga dee degan ee ictiraafsan ee awalba Soomaaliya ugu hor ictiraafay dee ayaa waxaa la leeyahay noo soo sameey. Khalaas, maca salaama, maca salaama. Ciidankiina waa raggan waa la tababarayaa dee. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed waxay dhashaa laba mataanood oo laba wiila, amba waxay dhashaa haliyey bay dhashaa Soomaaliyeed de. Hadeegde taasi waa qodob. Ta kale aan u gudbaya waxa weeye ayaan ku soo gabagabeynaya nihaayadayda, ninka Etoobiya Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud hadal baa u wada socda. Hadalkaa u wada socdaa waxa weeye inuu Xasan ka noqdo tallaabada diyaaradda Ethiopian Airline hawada Soomaaliya o dhan lagaga saarayo. Waayo Itoobiyaanku waxaanoo diyaaradaha waxay usoo iibsadeen Soomaalida. Waa innaga Hargeysa markaad tagto, aad Hargeysa joogto, iska daa waxa weeyaan inta diyaaradda ka dhoofaysa ee u dhoofaysa meesha la Addis Ababa, xanuun u tegaysa, dhoof u tegaysa. Soomaalidu dalxiis uma tagaan, amba xanuun bay u tagaan, amba dhoof bay u tagaan. Inteena qofka qurbaha joogtaana qofaan qof soo jiidaynin oo qof soo wadinin ma jirto. Waxaas oo diyaarada oo Etoobiyaanku leeyahay, adeer, cidda u samaystay waa adiga. 120 milyan ayaa waxa weeyaan dhiigga ka shaqeeya 18 milyan oo Soomaalida. 18-kaagaa milyan baa loo samaystay waxaasoo diyaarada. Cid kaloo loo samaystay ma jirto. Hadda eegte, cid kaloo hee loo samaystay ma jirto. Marka iminka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yeelo oo uu ku yidhaahdo waxa weeyaan waan joojiyey waxaasoo dhan, markaa Muuse Bixi aada lagu soo kala qabanaya. Qac labaad baa ka yeedhaysa. Xalay soo muu hadlin ninkii la odhan jiray Hooley? Hooley xalay soo muu hadlin? Soo Muuse qac ka muusin? Qac kalaa ka soo socota xaggan. Marka heego maxay idinku hadlay? Marka hadda qaar ba waxay soo qorayaan Etoobiya naga, Etoobiya waa funny. Bal Etoobiya hadday qac kale kaa siisa ka waran? Dhegeyso horta, Suldaan Hooley, dhegeyso maalinta.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan.
Maalintii hore eeg hadda wuxuu lahaa Hooley, dhegeyso.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno, dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa.
Walbaba waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Qacdu dee waxaa ku uri, qacdu waxaa ku uri tani qac way dhaaftay, magac kale u bixiya dee. Maalintii horena waa ta anu xitaa maalintii hore faar baan keenay muugti faar. Waaya khadkaa ka xun odaygaas Axmed kaaba soo qaba. Dadkii kala gadaa qarsada.
Garba.
Asalaamu calaykum awow.
War soo dhow Axmed oo ku salaamaya.
Waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay nin aad iyo aad u caafimaad qaba. Ilaahay ha kuu siyaadiyo horta caafimaadka qalbigaaga ku jira.
Dhammaanteen bayna soo dhow.
Xaqiiqiyan anun reer waqooyi baan ahay.
Horta Muuse waynu habaarnadoo maalintii uu meesha qabsaday aynu nidhi Muuse handaraab, handaraabkii bay nagu noqday saad sheegtay wallah. Soomaalidu magac bay bixiyaanoo waa habaar, moogtahay, magacyo badan oo habaaray bixiyaanoo Ilaahayna uun dee u qaadaa.